Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada caawa aynu wararka isdul taagi doonno waxaa ka mid a Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, oo soo gebagabeeyey maanta safar 70 cisho uu ku maqnaa. Waayahay, sidoo kale 18-kii May gobolladii Somaliland siday ku yihiin? Habeenba habeenka ka dambaysa ayaa xiisaduu sii kacayaa sida mawjadaha. Bal qodobadaasaan isdul taagi doonaa. Soo xaadira oo subscribe iyo comment, share garee barnaamijkana oo commentiga aragtidaad baligula wanaag. Sidaad u aragtaa 18-kan May? Aynu ku horreynay 18-kan May waxay ka xamaasad badan yihiin kuwii hore u soo jiray 33-ka sane ee la sheegayaba, qaybo ka mida baanan anigu xusinbe. Waxaa jirta gobollada, walow habeenada u dambaysa roobabo ay ahayd, waxyaabaha aanan hore u arag 18-adii hore ku arag oo aan ku arkay kuwanaan idiin sheegaya. Horta lamber 1, guri kasta iyo iskuul kasta iyo goob kasta horta waxa calan bay iibsadeen. Calanka ayaa ku xukumay? Ma in dowladi ku xukuntaa la moodaya? Waa maya. Waxa weeye 18 horta ka calan badan weligii ma arag, xus ka calan badan weligii ma arag. Sababtaa iskuulka keliyaha ay 1200 dhigato, qof iyo calan baa loo soo qaatay. Dee wadinkaa arkaya, de wadinkaa arkaya. De qof iyo calan marka loo soo qaatay, weliba habluha sii xiisad badnaadaane. Waxaa jirta calankaa in uu magaalada gebigeediba ay calan isu bedeshay. Waa magaalo kasta oo Somaliland calan bay isu bedeshay gebigeeda. Ceergaabo wadarkiisa habeenkii dhow xamaasadihii iyo maxaa sheegay isu soo baxyadii. Burco sidoo kale, inkastoo iska shiid badan tahay Burco oo la yidhi fanaaniinta yimi xitaa waa shiideenba. Burco dhagaxeedu waa iska caadi weeyaan, laakiin nabar xaqdarre Ilaahay idinka dhigamaan leeyahay fanaaniintii noo timi iyo kuwa lalahaa lagu dakray. Halkaasina waxa weeye Hargeysa waa ka darnayd oo iyadu dee 2 bilood ka hor baabay xuska bilowdayba. Waxaa jira dhaqaalaha maanta calanka galay. Waxa weeye haddii miisaaniyadda la barbar dhigo Somaliland way ku dhowaanaya. Haddii dhaqaalaha miisaaniyad sanadeedka la barbar dhigo lacagta calamaanta gashay maanta ee laga toshay ee laga iibsaday, calaamada qaarna waa original, qaarna waa dawaarada tola. Waxa weeye taasi iyadu waa xamaasadda 18-ka May ay leedahay iyadoo aan la gaadhinba. Waxaan leeyahay dhallinyarada, calanka tawxiid kala ilaaliya, dhulka yuu idinkaga dhicina. Marka aad haysaan suuliyada hala gelina haddaad gashan tahay oo tawxiidka ku yaallo. Taasi waa iga ballan. Waxa weeye laa ilaha illa Allah, dee waa magacii Ilaahay, waa shahaadii baa dee qayb ka mid ay ku taallaa oo shantii diin Islaamka laga soo geliyay. Taasi iyadu waxa weeye dardaaranka dhallinyarada. Waxaa kale oo jirta 18-ka May ma aha inaynu baklaysano oo muusiyo tumanno oo laamiyada yaacno oo habliya inamaba aynu suuqa ku sii dayno. Waa in aynu qadiyadeenna aynu madaxa ku qaadanaa. Waxaana weeye waan uga mahad celinaynaa dadka dareenka ay ka celinayaan goonistaagga Somaliland. Arrimahan hore uga faallooday oo sanduuqyo lagu codayn doonaa waa iman doonaan. Waxay kaaga muuqataa in markaa aynu halkaas ay inoo yaalliin guushu, oo sanduuqa marka lagu soo hordhigay lagu yidhaaho ma Somaliland inay gooni isu taagta doonaysaa mise inay Soomaaliya raacdo? Dee waan iska garanaya inta maanta calanka sidata waa ku wada ridaysa, waa dadkii Somaliland badi. Guriga 10 qof joogto sagaal baa calan leh. Sidaa kusii wada baan leeyahay. Waayahay, aynu ka gudubno 18-ka May. Halkaa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, mudane, waa ku salaamay dhammaan. Goor dhoweyd oo isla maalinimadkii maanta wuxuu soo gaadhay madaxtooyada isagoo ku maqnaa safar 70 casho ah oo guul ku soo dhammaaday, safarkaasoo siyaabo kala duwan ay kala kulmeen. Wejiye adag bay kala kulmeen, caqabada adag bay kala kulmeen, dhammaantood waa ka gudbeen. Waxaana soo gebagaboobay safarkii uu halkaa ugu soo baxay maalintii la doortay ee xilkaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenimo. Waa kugu boorinaynaa, waa ku salaamaynaa. Siyaabahaad wax u qabatay iyo waxyaabahaad qabatayna waa kugula soconnay oo waa ku garab taagnay oo ishaanu ku haynay. Waxa weeye arrimahaas waxay isugu jireen qaramayn ciidan, jabhado soo xarayntoodii, nabadgelyo shacab ee beelo kala duwana iyo arrimo kale oo fara badan, siyaasadduna aanay ka maqnayn. Ninka madaxweyne ku-xigeen hore oo hore inoogu soo shaqeeyey oo 70 casho miyiga lugeeyey, miyiga iska daa magaalo, guriga Buur Madoobu seexan jira, musu subaxina ka lugey jira. Ninka madaxweyne ku-xigeen hore oo intaa in leeg dan Shacab oo weliba reer miyi, dan reer miyi oo shacab intaa in leeg cidla u soo seexday oo wax kasta oo kaga yimi u adkaystay oo waxaan ku iri maxaa sheegaayay aan raaxa dareemin, ninka soo sheega lama odhan karo dee kani waa madaxweyne ku-xigeen. War ninkani waxa weeye, ninkani waa hogaamiye qaran. Ninkani sidii maalintii hore aanu ka aaminsanayn ma aha. Haddaanu qoladeeda reer barinahay iminka dee ninkani isagu gebigiisuba waxaanu xoolo dhaqataa baanu ka dhigan lahayn oo halkan oo sidaa Buur Madow 200 oo halaad intaan u dhaqnaa odhan lahay halkaa siyaasadda ka maamule inaadan qaynuunka iyo sharcigaa noo diiday. Sababtu tahay waa nin wax walba u dulqaadan karaa. Madaxnimadu waa dulqaadka. Nin wax walba u dulqaadan kara wey. Waxa weeye mid caayay iyo mid xagxagtay iyo mid wixii uu doonayay diidayba intaba waa lahaa, intaabana wuu u dulqaatay. 70 cisho ayaanu gurigii madaxtooyada ku noqon iyo halkii raaxadu taallay. 70-kaa cashaba wuxuu kaga maarmay dalkiisu maanta sida uu ku jiro iyo marxaladda uu ku soo gaadhay maalintuu gacanta ku dhigay. Isbeddel weyn baana laga dareemay. Anigu dadka isbeddelka dareemay baana maalintii madaxweyne ku-xigeenka aan doortay, anigu raggii doortay baan rag maalintaan doortay iyo maanta xataa waxa weeye noloshoo dhan baaba isbedelay. Maaha noloshu inaad shaqo hesho, inaad iska war, waa inaad ammaan iyo nabadgelyo heshaa ugu horreysa. Meel aan ammaan iyo nabadgelyo oolin oo ka kuu xiga ee jaarkaagaad iska eegeysaa ma jirto wax kaloo aad ku qabsan karta. Waxaana weeye mas-uulnimada la sheegaana waa intaa. Ku ammaani maayo oo waa shaqadiisii, laakiin waa ku garab taagana. Sababtu tahay waxaanan ugu ammaanayn waaba shaqadiisii aan u doortayba ee aan 5ta sanona u ololeynayay, 5ta sano u ololeynayay, maalintii dambana ku doortay. Waxay ila tahay kolley maanta waa ku nasanayaa shaqada. Adigana waxaan ku leenahay halkaa nooga sii wado hadiin. Ma aha dee bariyo keliya, galbeed iyo bariba meel kastoo wax tabanaysa sidaas si leeg ayaad uga shaqayn doontaa, waananu kaaga mahad celinaynaa. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Aragtidaada commentiga ka soo dhiiba. Mucaarad iyo maxaafid ma laha, tani waa Somaliland. Wixii inoo qabsoomay waa wixii inoo qabsoomay. 18-ka May waa 18-ka May. Kolley dad midabayeeya baa jira. Waxaan waxa weeye Somaliland markay Somaliland tahay waa Somaliland, magac labaad male. War waan idin salaamaya. Aragtidaada subscribe iga ilaawin hooy.